War soo dhawaada asxaabteeda. Caawa maxaa idiin haayaa oo warar ah? War kooxdii Chelsea ahayd suuqay gilgilaysaa. Caawa waxay ku dhowdahay ninkii Borussia u ciyaarayay. Alla kan maxaa garab lasoo jabsanaa, ninkii Gittens ahaa. War kan Chelsea hadday gacanta ku dhigto iyo aamin, Chelsea sanadkan ujeeday leedahay Champions League mis horyaal, ujeeday leedahay Chelsea. Goolhaye AC Milan Maignan waa laga tala baxay, anaga teem ma hayniyaa la dhahay AC Milan. Chelseadii hore ma aha tan aan u jeedna sanadkan. Sidoo kale Arsenal iyo ninkii Zubimendi maxay arrintooda kusoo dhammaatay? Manchester United oo Mbeumo isbuucan dhammayn doonta, yoo garasna u jeesan doonta. Sidoo kale Guardiola oo ka hadlay arrintii Gaza. War ninkaa afkumaa ka goynaynaa? Wax aysan ku dhiiran karin wadamada Islaamka madaxdooda, wadamada aan Islaamka ahayn madaxdooda, wax aysan ku dhiiran karin ayuu ku dhiiraday Pep, bin-aadinimadii oo qof ah Pep Guardiola. Sidoo kale Liverpool oo qarka u saaran ninkii Kerkez ahaa iyo suuqa Liverpool maxaa ka cusub? Caawa Nunes inuu baxo ma laga yaabaa? Suuqii oo soo xirmi doona, suuqan suuqa oo u gaarka ah waaye kooxaha ciyaaraya koobka kooxaha adduunka. Xataa caawa ninkii Benjamin Sesko Arsenal waxaa laga cabsanaa xataa Alhilaal inuu aado. Sidoo kale Arsenal oo weli kuraa joogta ninkii Rodrigo ahaa, ninkii Sancho ahaa oo Chelsea iyo Arsenal ay isku garaacayaan. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo suuqa ah. Aniga hal maraan soo haadaa, waa isku kaasiinaa jamlo, ma fahanteen? Soo dhawaada, subscribe dheh, like saar, share garee videogay. Aada umahadsantihiin. Chelsea suuqan waa gilgiloosaa. Chelsea-da annaga u jeedna sanadkan, Chelsea aan Chelseadii hore aan u naqaani ma ahan. Chelsea aan kharashaad badan bixinaynin, Chelsea oo uje war waxaan ku dhahay boosaska ay u baahan tahay iska dhisayso. Caawa ninkii Gittens, war cunugaa magaciisa waa i dhibaa asxaabay, heer Chelsea igu qaata. Cunugan Gittens ayay ku dhowdahay kooxda Chelsea. Chelsea laacibkan hadday hesho iyo aamin, Chelsea ujeeday leedahay sanadkan Champions League ugu cabso, horyaal ugu cabso, miska koobkan hadda ay ka qayb galayso koobka kooxaha adduunkana ugu cabso. Chelsea meelaha ay ka jiran tahay dhan daabay u helaysaa. Cunugan Gittens maallaa, cunugan garabka soo jabsanayo, war cunugan faraq waayo. Chelsea xidigahan garbaha ee buuxa ee wax matarayaalka ah, kan waa ka horbooda, waa shaqaysanaa iyo aamin. Chelsea isla caaway ninkan soo gabagabeynayaa lagu dhahay si ay u diiwaangelishay rabtaa. Chelsea laacibkan 50 milyan ee ka gudbisay horta, ko 45 ee ka gudbisay, waa laga soo diiday. Caawa 50 milyan ee gudbisay, waa laga soo diiday. 60 ay ku rabaan kooxda Borussia Dortmund. 60-ka milyan caawa waa la isla gaaraa. Sakda dhexe intii aan la gaarin, Chelsea laacibkan inay soo afjartay rabtaa. Chelsea haddayba 50 milyan gaartay, ani waxaa aaminsanahay Chelsea inay laacibkan soo afjari doonto caawa. Kan oo Chelsea nugu heshina allaha aruuriyo kooxaha kale. Xataa goolhayihii Maignan AC Milan, Chelsea way iskaga baxday gabi ahaanba heshiiska eena doonista ee dooneysay. Goolhayahan AC Milan 15 milyan ee u bandhigtay, waa 29 jir da waaye, waa sii socdaa. AC Milan waxay iska soo jartaba, annaga 25 ilaa iyo 30 milyan inta u dhexeysaan rabnaa. Ninkaa heshiiskiis waa dhacooya. AC Milan suuqay isdhaafiyeen ninkan, maadaama ninkan gadood oo kiyaa heshiis masixiixa ay dhahay, Chelsea rabaa dhahay. Shan iyo xataa 15-ka xalay waxay ku dareen Chelsea 19 milyan ay ka dhigeen, waa ay soo diideen. Marka AC Milan suuqa isgafiyeen. Chelsea dhibaato ma qabtay, AC Milan aa dhibaato qabta. Sanadka dambena free ugu baxa, hal sano miyaa u harsan ninkan. Marka xidigan haddaadan u ogola anoo ogoleena lahay, teem hana iga dhuminin, aniga waa iskaga baxaa lahay. Chelsea arkaaya sanadihii soo arkay ma aan markaan ku dhahay been maa. Chelsea iska faraqaysa lacagta ma jirto hadda. Qiimo kasta laacibka u qalma, qiimo u qalmaa laga soo iibinaa. 29 jira 30 milyan ku raadinaysiin AC Milan oo heshiiskiisa dhacooyo. Marka Chelsea goolhayaan gabi ahaanba way iskaga baxeen. Marka goolhayaalka ay haystaan ninkii Sancho iyo kii kale oo Brentford amaahda ugu maqnaa Kaibe Mala oo Arsenal doondoonayso iyo kuwaasi isku jaafanayaan, koobka kooxaha adduunkana way ku moodayaan. Marka Chelsea suuqeeda waa shidan yahay. Okay.
Arrintii Zubimendi iyo Arsenal maxaa kasoo cusboonaaday? Horta taageerayaasha Arsenal wadnahay farta ku haayeen in badanna. Horta barnaamijkan ee Zubimendi iyo Arsenal waa kasoo hadalnay. Zubimendi horta Arsenal waaye. Heer Arsenal, cabsida hala joojiyo. Laacibkan Arsenal waaye, 60 milyan ay ku qaateen. Heshiiska waa dhacay, horaa loo dhahay here we go. Real Madrida sheekada soo cusbo, Reala soo gashay iyo laacibka Real oo rabaa waa la khayaanay iyo balaaya adduunya lasoo geliyey. Laakiin Arsenal way xaqiijiyeen laacibkan inuu dhankooda maray. Xataa laacibka ayaa xaqiijiyey inuu Arsenal ku biiri doono. Marka arrintaas Zubimendi wax hadda gadaal loo dhigayo mise gadaal hadda iyo kow weji kala yeelanayo ma ahan. Arrintan waa lagu kala baxay, sida hore loo shaaciyina waayo. Marka heer Arsenal, Zubimendi nin Arsenal ka tirsan waa laacib Arsenal ka tirsan. Okay, arrintii Benjamin Sesko war cusubaa soo baxay. Alhilaal caawa suuqa intuusan soo xirmin waxay rabtaa laacib weyn oo dhaliyo ah inay gacanta ku dhigaan. Arsenal Zubimendiya ku suuxooyin. Zubimendi aan dhina, ninkan Benjamin Sesko ayuu rabaa Arteta. Hadda suuqana Benjamin Sesko Arsenal ku dhow. Wada hadal labada koox way wada sameeyeen. Laacibkana Yurub oo rabaa inuu ka ciyaaro, laakiin lacag kasta oo ninkan lagu burburin karo oo kooxdan RB Leipzig ay ku fasixi karto ayay diyaar u taha laleeyahay kooxdan Alhilaal inay caawa bixiyaan. Marka heer Arsenal caawa ilaa sakda dhexe waa soo jeedi doonaan ilaa ay arrinta Benjamin Sesko ay meel ka saaraan. Meeshaan Sacuudi hadday soo gasho, cabsiyaa bilaabanaysa, lacagaa meel laysku saaraa, ma fahanteen? Laacibka hadduu ogoleen xataa lacagaa lagu soo jiidanaa. Marka laacib weyn ayay qaadan doonaan. Hore waxaa u diiday ninkii Victor Osimhen ee Gyökeres waa iska diiday. Xidigii waaweynaa ee Yurub number 9aad dhan waa iska diideen Alhilaal. Marka Benjamin Sesko Arsenal ma laga dulqaadi doonaa, inkastoo wax walba ee Arsenal ee ku horeyso dhanka heshiiska ninkan Benjamin Sesko? Marka waa arki doonaa, wax walba waa isbedeli karaa caawa. Okay, Manchester United ayaa caawa aan dhihina isbuucan soo afjari doonta arrinta Mbeumo. Manchester United laacibkan wax walba waa la dhameeyaa lagu leeyahay. Labada koox way wada hadleen. Ninkan 60 milyan ayay kusoo qaadanayaan Manchester. 60-ka milyan 30 ka mid ah la horumarinaya, 30-ka kalena ayuuta ahaana loo dhiibaa. Labada koox way ku heshiiyeen. Laacibkaana in Manchester oo imaado asaa doortay. Marka waxaa la leeyahay arrinta Mbeumo wax culeys ah kama taagna. Tababaraan hadda Tottenham tegina, ninkan rabitaankiisa kuma geyn karo Mbeumo. Mbeumo rabitaankiisa waa Manchester United. Marka tababaraan hadda baxay ee Tottenham ku biiray wuxuu rabaa Mbeumo inuu Tottenham geeyo, laakiin Mbeumo waa taageero Manchester ah, riyadiisana waxay taalaa garoonka Old Trafford. Marka Mbeumo isbuucan waa lasoo afjari doonaa. Sidoo kale Real Madrid ayaa soo bandhigtay ninkii Huijsen ahaa. Laacibkan waa difaacyada ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaara. Real Madridna difaac bir oo da'yar oo talent leh ayay gacanta ku dhigeen. Difaacan way soo bandhigtay, 50 milyan ayay kaga soo qaateen kooxda Bournemouth, waa Spain ayuu u dhashay. Riyadiisana waxay ahayd maalin un garoonka Bernabeu iyo Real Madrid inuu u ciyaaro. Wuxuu leeyahay riyadeeda yaraanta ayay ahayd maalin un riyadeeda inay ii rumowdo ina aniga aan ku biiro, leeyahay kooxda Real Madrid. Maantana riyadeeda ii rumowdo, leeyahay. 24-aa la siiyey. Marka xidigaana waa xidig difaacyada ugu fiican ee maanta adduunka. Kooxo badan ay isku dagaalayeen, laakiin riyadiisa ayuu doortay oo Real Madrid ayuu ku biiray. Si rasmi ayaana loo soo bandhigay laacibkan markaa eegtid Real Madrid. Sidoo kale Liverpool iyo Kerkez waxaa la leeyahay heshiiskan waa dhacay, wax cabsi ah ma jirto heer Liverpool. Heshiiskan waa dhacay, Kerkez Liverpool waay. Ninkan xataa qarankiisoo ka jooga si oo u dhammaystiro. Labada koox way heshiyeen, laacibkaana wuu ogol yahaa laleeyahay inuu kooxda ku biiro. Ninkan qarka ayay u saaran tahay Liverpool. Hadalkan waa la dhahoya ma ahan, qarkay u saaran tahay Liverpool. Ninkan here we go haddii caawa la dhihin, beri waa la dhahaa. Kerkez Liverpool waay. Arrinta Florian Wirtz ba ha iska adkaatee, laakiin arrinta Kerkez Liverpool waa ay soo dhameysay. Labada kooxna way ku heshiiyeen, laacibkana diyaar oo u yahay inuu kooxda ku biiro. Wax barabaleen kama taagna, wax koox oo ku haysata Liverpool ma jirto. Marka wax dib u dhigi karana ma jirto. Marka ninkan Kerkez Liverpool waa. Heer Liverpool, qalbiga ha idiin qaboobo.
Aniga labadan xidig waa idin keenaa, idin dhaa Florian Wirtz iyo Kerkez. Kerkezna hadda waa keenay. Sidoo kale arrimaha Liverpool, ninkii Florian Wirtz ahaa arrintiis weli way adag tahay. Bayer Leverkusen 150-ka milyan ayay dalbadeen in miiska loo soo saaro, halka Liverpool ay rabto 130 oo kale inay horumariso, 20-na ayuuta ahaan inay u dhiibto. Laakiin kooxda Bayer Leverkusen waa ay diidan tahay Florian Wirtz. Haddii Liverpool rabto 150-ka milyan miiskaa noola soo saaray taagan yihiin. Marka waa arki doonaa arrintaas meesha ku dhammaato. Sidoo kale Nunes waxaa laga yaabaa caawa suuqa Sacuudi inuu ku biiraa laga yaabaa, maxaa yeelay ninkan kooxda Liverpool sanadkan way iibin doontaa haddii ay ku helaan lacago macquul ah. Xataa kooxda Alhilaal caawa iyadana xidigaha ay doondoonaysa inay qaadatan ay rabto ninkan Nunesa ka mid ah. Marka Nunes xataa caawa inuu baxaa laga yaabaa suuqa kooxaha koobka kooxaha adduunka ciyaari doono, suuqooda caawa soo xirmaya. Koox kasto waxay rabtaa inay shaqaysato, xidiga ay qabsan kartana ay qabsato. Pep Guardiola saddexdiisa xidig waa qaatay, laakiin Pep adduunka maanta asaa haysta. Pep Guardiola wax aysan ku dhiiran karin madaxda wadamada Islaamka iyo madaxda ilaaha madax ahe, sidoo kale wadamada aan Islaamka ahayn, wax aysan ku dhiiran karin ayuu maanta ku dhiiraday Pep Guardiola. Qof kastoo Islaam ahna maanta Pep way ammaanaysaa. Pep shalay wuxuu ka qayb galay qalinjibin jaamacadeed ayuu ka qayb galay oo Manchester ka dhaceysay. Pep wuxuu ka hadlay arrimaha Qaza ka socda ayuu ka hadlay Pep Guardiola. Pep wuxuu sheegay in uu aad ugu xun yahay waxa Qaza ka dhacayo ee aad iyo aad u taabanayso asiga ahaan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay arrintaas sax iyo qalad midna ma khuseysoo leeyahay, cidda saxan iyo cidda qaldan, laakiin meesha waxaa ku dhammaanayo leeyahay ilmo yaryar aan waxba galabsanin oo 4 jiro ah ayuu leeyahay. Ilmo yar yar ayaa ku dhammaanayo leeyahay aan waxba galabsanin. Qaar way dhimanayaan, qaarna wuxuu leeyahay waa dhaawac oo ma haystaan daryeel caafimaad oo leeyahay, oo maanta gargaar deg deg ah ma heli karaan. Marka wuxuu leeyahay maxay galabsadeen caruurtaas? Marka aad baan ugu xumoo leeyahay arrinta Qaza ka socota, wax laga xumaadana waaye. Qof kasta wuxuu leeyahay caruurtaas waxa ku dhacayo leeyahay ee yaryarka ah ee waxba aan galabsanin ee meesha ku dhammaanayo, waxa ku dhacayo leeyahay beri adinka idinku soo socotaa. Dadka barnaamijka kasoo qaybgoolay oo la hadlaa wuxuu leeyahay waxa ilmahaas ku dhacoyo beri ilmihiinay kusoo socotaa uu leeyahay, beri ilmihiinay kusoo socotaa. Marka Pep taageerista uu taageeray Qaza, qof kastoo Islaam ah ayaa ku farxay si qalbi ahaan inuu ugu damqanayo xaaladda ka taagan Qaza. Qof kastoo Islaam ahna dhibaatada si qalbiyan ayaan ula qaybsanaa. Markasta aan u duceynana, aan dukanana, waa u duceynaa Ilaahay dhibaatada inuu ka dulqaado. Maalin una way dhici doontaa in Qaza ay xurowdo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Manchester United weli arrintii Gyokeres way taagan tahay. Ninkii Gyokeres ahaa waxaa lagu leeyahay Instagramkiisa waa uu ka saaray kooxda oo uu hadda ka tirsan yahay Sporting Lisbon. Marka arrintan waxay fududeynaysaa lagu leeyahay in ninkan gebi ahaanba sanadkan ay ugu soo dhamaatay kooxda Sporting Lisbon, sanadkan soo socdana uusan ka mid noqon doonin xidigaha fanaanada xiran doonan uusan ku jirin. Marka tan waxay muujinaysaa Gyokeres in oo kooxda Lisbon ay kaga soo dhamaatay, haddana oo diyaar u yahay koox cusub iyo jadwal cusub iyo bug cusub inuu furto oo Lisbon aanan ahayn. Marka ninkan hadda kooxda Manchester United ayaa lala xiriirinayaa. Kooxii kale oo rabay ninkan albaabaday ka xirteen. Maantana diyaar wuxuu u yahay Manchester United inuu ku biiro wax walba. Manchesterna ninkan way u baahan taha laleeyahay inay qaadato. United arrinta Mbeumo hadday ka dhammaato, arrinta Gyokeres ayay u jeesan doontaa. Gyokeresna maanta asigaa diyaar oo Manchester inuu ku biiro, wax culeys ah kuma hayso. Sidoo kale Sacuudi oo iska diiday, kooxo waaweyn oo hadda Gyokeres bursanayana ma jirto. Marka tababarihiisii hore Amorim wuxuu leeyahay aniga Gyokeres maanta wuu ii bisil yahaa, lee soo qaado. Shalay asaana diidaayay, maantana asaa na ogol. Marka Gyokeresna arrintiisa Manchester mid isku soo dhammaan doonta ayay u eg tahay, maxaa yeelay Gyokeres wuxuu diyaar u yahay Manchester inuu si cad ugu biiro. Champions League ciyaaraya iyo Yurub ay ciyaaraya iyo ma jirto. Hadda iqaata ay ka taagan tahay, iqaata le bis, iqaata le.
Ilaa ninkan koox kasta albaabka kasoo xiratay, maanta ilbaabkeenoo taagan yahay, wuxuu leeyahay ikhaata maalin mar le ikhaata oo Manchester igeeya. Marka annagana waa u baahannahay Gyökeres oo kale. Haddaa helno ma diideyna, waa qaadaneynaa. Marka arrinta Gyökeresna meeshaas ayay mareysaa. Barcelona ayaa soo bandhigtay goolhayaheeda cusub, ninkii Garcia ahaa. Kooxda Espanyol ayay kasoo qaadatay goolhayahan. Sanadkan Barcelona Szczesny ayay kusoo mooday, waxayna diyaar u tahay goolhayahan aadka loo doondoonayay ayay gacanta kusoo dhigtay. Marka si official ayay usoo bandhigtay Barcelona goolhayahan. Waa goolhaye aad iyo aad u fiican. Marka Barcelona dhanka goolhayana waa isku soo dhistay. Szczesny iyo sigaar cabkiisa way ka neefsan doontaa. Marka Barcelonana goolhayadeeda way soo bandhigtay. Warar kale haddaan ka tegay asxaabteeda, sidoo kale aan ku darsado warka aan ka tegay haddaan soo xasuusta, ninkii Garnacho ahaa, kooxihii Arsenal iyo Chelsea ayaa isla raadinaya. Xalay waxaa idiin sheegay Chelsea inay raadinaysa Garnacho. Maantana waxaa soo gashay kooxda Arsenal. Inkastoo warkan war xan oo yahay, war xaqiiqo oo hadda run ah inkasta oosan ahayn, haddana kooxda xidigan Argentina u dhashay Garnacho, labada koox Chelsea iyo Arsenal ayaa isla doondoonaya. Xidigan ma rabo inuu ka baxo horyaalka Ingiriiska. Wuxuu rabaa kooxaha Ingiriiska midkood inuu ku biiro si oo Manchester oo kaga aarsado. Ninkan Manchester waa u caloolxumooya, caloosha uu cunooya. Maxaa yeelay anoo da-yaray fursad isiin waayeen, anaa tusaayo waxtarkeygoo taagan yahay. Aniga kooxaha Premier League-ga, kooxaha yararka xataa isoo dalbadaan oo taagan yahay, aniga Ingiriiska ma ka dhex baxay. Marka kooxda Chelsea iyo Arsenal waa arki doonaa midka asiga oo doorto. Inkastoo asiga dooqiisa ay tahay Chelsea inuu ku biiro, haddana Arsenal ayaa soo gasha. Xanta aan helayna waay, waxaan idiin sheegaya wax xan waay, ma fahanteen? Marka waa arki doonaa arrintaasna meesha ay ku dambeyso. Wararka kale ee soo kordha ee ciyaaraha iyo inta aan ka tegay adiga aa xasuusatid, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aad baad umahadsantiin.